Gabadhu mar alla markii ay xilliga guurka gaarto, sheekada ay gaarto, soo sheekaysato, waxaa jiro jin mucaanshaq la yidhahdo, jin mucaanshaq. Marka jinkaas wuxuu jeclaanayaa gabadhaas inay guursato ma jeclo, inay nolol gasho ma jeclo, ilaa inay la noolaato asaga moogi nolol kale uma rabo. Jinka gabadha wuxuu ula dhaqmayaa sida maaragtay inuu u yimaado shaygeedii oo kale ah, qaabkaas camal maaragtay ula noolaanaya, ma fahamti? Sidii ninka ragga ula dhaqmo ayuu jecel yahay inuu ula dhaqmo.
Calaamado ay dareemi karto oo inuu jinkaas u galmoodo maa jiraan?
Haa, way jiraan. Qof way fahmaysaa wax korkeeda soo istaagay, culeysoo korkeeda soo kor way dareemaysaa. Dadka qaarkoodna ma dareemayaan, waxay leeyihiin riyo ahaan ayuu ugu imaanayaa, oo maaragtay qof riyoonaysa camal ayuu ugu imaanayaa. Qofna wuu dareemayaaho isla markii uu kacaa hurdada ka tegayso. Ragga wuxuu u dhimi karaa wixii gabadha uu dhimay. Ragga waxay ku sameynayaa inuu mustaqbal yeelan, inuusan shaqo helin, inuusan maaragtay xaaskiisii dabeecad ahaan uusan la dhaqmin, laba ereyna uusan kula heshin xaaskiisa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Sheekh Cabdiraxmaan Cali Cumar. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuc ku saabsan barnaamij caafimaad ah oo jiro in laga hadlo, dadkana aysan ku baraarugsanayn inta badan. Waxaa ka mid ah gabdhaha muslimaadka ah ee maanta ku dhiban inay guurkoodii inay maaragtay wanaajiyaan, ama kuwa aanan guursanin weli ee jecel inay guursadaan. Mar alla markay rabto gabadhu inay guursatana aysan guursan karin sabab jirta awgeed. Sababtaasoo ah gabadhu inay soo sheekaysato, sheeko badan soo gasho, markay soo sheekaysato rag badan ay been usoo sheegto, rag badan ay soo dhibaatayso. Marka taa la ajilgeed waxaa keeni karto qofkaasi ay xiriirka la soo gashay in il ka soo qaado, ishaasna uu noqoto il shayaadiinka ay ku tacaamulaan oo maaragtay jirkeedii ku gasho shayaadiin, kabacdina ay samayso shayaadiintaas in gabadha mustaqbalkeedii iyo nolosheedii ay habsan noqoto. Sababta oo ah waxaa jiro gabadhu mar alla markay istiraahdo guurso, ay damacdo la sheekaysato wiilkii ay rabtay inay la sheekaysato, mar alla markay gabagaba gaarto oo sheekada gabagaba ay gaarto in ay nacayso, taleefonka ka dansanayso. Waxa sababi kara waxay tahay marka jirkeeda wax ku jiro mana ogaan karto. Akhiiran waxaa laga yaabaa gabadhaasi inay madax xanuun qabto, inay hurdo la-aan leedahay, in maaragta dhabarka xanuuno, in caadadoo kale ay kasoo daahdo, in mararka qaarkood qandho ay qabato, in dabiicaddeeda ay bedelan tahay, nolosheeda ay jeceshahay inay keligeed noolaato. Waxay jeceshahay oo kale in maaragtay qofka bini aadanka ah waxyaabo badan uu jecel yahay. Bal waxaa jirto dabeecadaada marna inay furfuran tahay ad u dhalatay, marna inay xirxiran tahay. Dabeecadaha marka tii lagugu yaqaane ee shacabka iyo bulshada kugu yaqaan way kaa bedelanaysaa, waxaana keenayo xanuunka jirkaaga ku jiro. Marka qofka uu is yidhaahdo guurso qofkan, maaragtay heshiis uu dhaco, qofki waa loo xumeynayaa, waswaas ayaa gelayo. Qofkan muxuu noqon doonaa? Ma qof xunaa, ma qof fiicana? Waswaas noocaasaa gelayo, ama wejigiisa loo foolxumeyn doonaa, foolxumo loogu sameyn doonaa. Marka waxaa jirto qofka gabadha ah in jirkeeda xanuuno badan ay ku aragto, cunada inay cuni weyso, ay qaadan weyso. Marka xanuunadaasoo dhan waxaa u sabab ah isha bini aadanka iyo shayaadiinta, lamana dareemi karo. Shayaadiintana nooc hadda dadka waxay yaqaanaan dadka ka kor hadlo oo qayliyo, noocina way aaminsan yihiinoo waxa waaye ishu laba nooc ay u kala baxdaa. Ishu waxay u kala baxdaa mid banaanka taallo iyo mid gudaha ku jirto. Marka midda gudaha ku jirto, jasadka hoose ku jirto, qofka ma dareemi karo, oo leen isbuuc qofku waa fiican yahay, isbuucna waa xanuunsan yahay, ma dareemi kara. Marka xanuunka asaga jirkiisa ku jiro waxaa lagu dareemi karaa inta badanna qofka yaqaane aqoonta u leh unbaa cilaajin karo, cilaajkiisa yaqaano. Waxay leedahay daawooyin, wuxuu leeyahay Qur'aan kariimka in lagu daaweeyo. Marka insha Allah biidni illahi albaari waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah ee dhinacaas ka dhiban in ay maaragtay hadduu Alla idmo.
Xanuunkooda si ku ogaan lahaayeen maaragtay ay u dhabagalaan. Qofka in badan wuxuu sameynayaa isbuuc kasto malaria iska daaweynayaa, tifo iska daaweynayaa, xanuuno badan oo qabtaa laleeyahay. Wax uu qabana markuu isbaaris uu tago waxaa laleeyahay waxba ma qabtid. Marka waxa sababo waxay tahay xanuun jasadkaada ku jiro. Xanuunkaasna waxaa lagula tacaali karaa kitaab Allahi wa sunna. Marka insha Allah biidni illahi albaari daawo way leedahay, qur'aan uu leeyahay insha Allah biidni illahi albaari. Qofka muslimka ahna mar walba inuu cibaadada ku dadaalo, salaada Ilahay ku dadaalo, tasbiixda ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay hadduu Alle dadka muslimiinta walaalaha aan nahay inay ogaadaan arrinkaas.
Waaya Sheekh Cabdiraxmaan, gabadha guurka ka caagan oo mar kasta ay soo gaarto da'da guurka, ninka ay heshiiyaanna ay kala boodayaan, waxaa sheegtay inay jiraan shaydaaman korkeeda ku jira. Marka shaydaamadaas miyaa nin ahaan u qaba?
Insha Allah, gabadhu mar alla markii ay xilliga guurka gaarto, sheekada ay gaarto, soo sheekaysato, waxaa jiro jin mucaashaq la yidhaha, jin mucaashaq. Marka jinkaas wuxuu jeclaanayaa gabadhaas inay guursato ma jeclo, inay nolol gasho ma jeclo, ilaa inay la noolaato asaga moogi nolol kale uma rabo. Marka jinkaas wuxuu sameynayaa qofku inuu jecel yahay noloshiisa ma ogiy nolol kale inay gasho ma jeclo. Marka waxaa laga yaabaa maaragtay jinkaasi gabadhu ma dareemi karta habeenkii oo kalea inuu u yimaado, cabsi geliyo, argagax geliyo, mar walba isteeba marsiinaya. Akhiiran markuu sii weynaado mar dambe waxa waaye wuxuu saarmaa wejiga gabadha, wejigeeda sida sunniyahoo kale ayuu saarmayaa, indhaha ayuu ka korayaa, maskaxda inta kore waa korayaa. Marka noocyadaas ayay u dhaqmaan. Habeenkiina waxa waaye ma dareemi karto, laakiin waxaa jirto qofkaas saa ah, jinkaas mucaashiq ah, hab layskaga daaweeyo oo layskaga kansali karo. Ilaahay baa daawada baxsho, laakiin insha Allah biidni illahi albaari daawadiisa waa Qur'aanka Kariimka iyo daawadhiraadka kitaab Allah wa sunni ku taallaa insha Allah biidni illahi albaari, waana la helayaa.
Marka ma sida nin iyo naag camal ma u isticmaalayaa jinkaas?
Jinka gabadha wuxuu ula dhaqmayaa sida maaragtay inuu u yimaado shaygeedii oo kale ah, qaabkaas camalo maaragtay ula noolaanaya, ma fahamti? Marka insha Allah biidni illahi albaari waxaa jirto dhaqanka sidii ninka ragga ula dhaqmo ayuu jecel yahay inuu ula dhaqmo. Marka ma dareemi karto, ayadu way iska hurdaysaa, waxay og tahay ma jirto, noloshaas ayaa jirto. Gabadhuhu keliyana maaha, ankee waxaa jiro ragga qaarkood inay ka mid yihiin in ninka ragga ah uu asagu naftigiisa yahay jinka laba u kala baxaa, dumar iyo rag. Kuwa ragga ah dumarka shayaadiinta aado, kuwa dumarka insaan insigana waxaa aado shayaadiinta oo ragga. Marka waxaan leenahay insha Allah barnaamijka waa saas, in qofka muslimka ahna uu ogaado, maarata la socdo, aada looga baahan yahay insha Allah biidni illahi albaari.
Waay, dhinaca gabdhaha ku jirnaa. Marka gabadha habeenkii markuu jinkaas u galmoodo, calaamado ay dareemi karto oo inuu jinkaas u galmoodo maa jiraan?
Haa, way jiraan. Qof way fahmaysaa wax korkeeda soo istaagay, culeysoo korkeeda soo kor way dareemaysaa. Dadka qaarkoodna ma dareemayaan, waxay leeyihiin riyo ahaan ayuu ugu imaanayaa, oo maaragtay qof riyoonaysa camal ayuu ugu imaanayaa. Qofna wuu dareemayaaho isla markii uu kacaa hurdada ka tegayso, fahamte? Qofna riyo ahaan ayuu ugu imaanayaa, wuxuu leeyahay waxaan aan culeys iyo waxbaan dareemay xalay, hurdada iga tagtay, waxyaabo badan uu dareemayaa. Marka
Marka owlaad ma isku dhali karaan jin iyo qof insi ah?
Maya.
Awlaad uma dhalayso?
Maya.
Daawadeeda maxay tahay marka?
Daawadeeda waa la heli karaa hadduu Alla idmo. Daawadeeda waxay tahay habeenkii qofka markuu seexanayo inuu adkaaraad akhristo, Qur'aan Kariimka akhriyo. Daawo waxaa jirto kuwo la cabayo iyo kuwo la marsanayo, kuwo lagu qubaysanayo iyo kuwo seedaha la marinayo. Waxaa la marinayaa kala goosyada oo dhan, dhabarka, jeegada, xudunta iyo garbaha. Qofkaas way seexanaysaa marka.
Qofkaas jinka dhibayay oo jinka mucaashaqa ah uma imaan karo, xaggeeda ma soo aadi karo. Marka saa ayuu kaga badbaadayaa, kaga badbaadaysaa gabadha.
Hadalnay ka war dhinaca ragga, marka jinka mucaashaqa ah muxuu dhimi karaa?
Ragga wuxuu u dhimi karaa wixii gabadha uu dhimay. Ragga waxay ku sameynayaa inuu mustaqbal yeelan, inuusan shaqo helin, inuusan maaragtay xaaskiisii dabeecad ahaan uusan la dhaqmin, laba ereyna uusan kula heshin xaaskiisa. Ninka ragga ah wuxuu noqonayaa nin maaragtay inuu keligii noolaado jecel. Wuxuu noqonayaa dhinac walba oo nolol adduunya uu ku qabsan lahaa, horumar ku gaari lahaa, culays ayaa ka koraayo. Wuxuuna rabaa jinkaas waxay rabtaa, waxay jeceshahay qofkan wixii ayada rabto inuu sameeyo moogi wax kale ma jeclo. Salaaday ka reebeysaa, qur-aankay ka reebeysaa, cibaadaadka kale ka reebeysaa. Isagana waxay ka dhigaysaa maaragtay qof aanan salaadana dukan, cibaadeysanin, yacni inuu iska libisto, iska qurxiyo waa jeceshahay. Qaarna waxa waaye inay duruuf ku noolaadaan ay jecel yihiin. Marka ayaduna waa la daaweyn karaa hadduu Alla insha Allah.
Ma jiraa qof ka dawoobay oo jin la noolaa, ugu dambeyn la ficnaaday oo guursaday maanta gabar oo reer leh?
Way jirtaa, haa. Waxaa jiro gabdho iyo ragba waa jiraan oo maaragtay Ilaahay caafiyey, la noolaa shayaadiintaas la noolaayeen oo dhibi jireen, laakiin ayaga waxba ma ogo. Waxa ogo un shayaadiinta keliya. Fahamtay? Waxay xeendaab ugu jiraan qofku. Marka wuxuu noqonayaa markii uu ka caafimaado qof waa u baryey, culayska saarnaa jiray, waxyaabaha culeysyada hin jiro dhan inuu ka furfurmo insha Allah.
Waay, daawo aa sheegaysa ma jirto magaceeda?
Daawooyin way jirtaa oo rabo maaragtay, daawooyinkaas way jiraan oo maaragtay daawooyinka nooca loo lagu daaweyn karo dadkaas way jirtaa. Daawooyinkaas insha Allah biidni illahi alkariim waa soo bandhigi doonaa, waana keeni doonaa biidni illahi albaari. Dadka muslimiintana waxaan leeyahay insha Allah, Allah caafiyo inta xanuunsan, inta cadowna Allah qabto.